اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u malaynayaa ducada iyo hambalyada iyo taageeradu waa badan yihiin. Haddeer waxaa isku soo hadhay madaxda sharafta leh inala joogta mooyaane dadweynaheennii reer Khaatumo oo ka kooban dhammaan ururadii bulshada iyo qaybahoodii, qoladii reer Hargeysa. Aad iyo aad baannu marka hore idiin salaamaynaa. Waxaannu aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee sharafta leh ee martiqaadka iyo fadhiga iyo taageerada heshiiska Khaatumo iyo Somaliland aad ugu soo hilowdeen, ugu soo bambaxdeen, heer garaad iyo heer caaqil iyo heer hablihii mudnaa oo dhan, ururadii bulshada iyo aqoon-yahankii, ganacsatadii. Aad iyo aad baan qolo kastay tahayba idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad haddeer halkan u taabanayaa in la istaageero oo barnaamijka aynu leenahay aynu taageero aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaase important oo aan mar labaad ku celinayaa, inkastoo madaxweynuhu taabtay heshiiska Somaliland iyo Khaatumo ay bilaabeen ilaa bilowgiisii, horjeed fara badan oo Soomaalida baa jiray. Meeshii lagaga farxi lahaa ummaddaa walaalaha ah ee dhibaatadu dhex taallay siyaasiyan iyo dagaal iyo colaadba, ee gartay inay wada hadlaan oo arrimahooda ka wada hadlaan, hadday colaad tahay iyo hadday masiiri tahayba, meeshii laga taageeri lahaa Soomaali dhibaato fara badan iyo col badan oo u soo dhiila dhaansaday iyo ka xumaan badan oo laga xun yahay nabadda ayaa jirta. Sidaa daraaddeed, haddaynu nahay reer Khaatumo iyo reer Somaliland, waa inaynu ku kalsoonaanaa mabda'eenna taageeriddiisa iyo cadowga u soo dhiila dhaansaday, mid gudaha Somaliland jooga, midka Khaatumo jooga, mid gobollada koonfureed ee Soomaaliya ka imanayaba, oo meesha inagaga taageeri lahaayeen wanaagga aynu qabannay inagaga soo horjeeda, inaynu meel uga soo wada jeesanno. Runtii wax kasta oo qaaliyana col badan bay yeelanayaan xilliga maanta aynu ku jirro. Koonfur waad ka warhaysaan, Garoowe iyo meesha la yidhaahda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Baydhabo iyo Kismaayo, intaasaa waxay tidhahdaa federaal Soomaaliyeed baanu nahay. Khaatumana kuma jirto, Somalilandna kuma jirto. Garan maayo cidda federaalka ah. Waa international community-ga waxaynu u sheegayno iyo waxa Soomaalidu isu sheegaysaa waa kala laba. Innagu waxaa dadaalkeennu yahay gobolladeennii waqooyi, Khaatumo iyo Somaliland iyo inta inaga maqan oo inagu soo biirta, sidaa aannu u heshiinnay ee aannu ugu heshiinnay inaan uga midho dhalinno. Bisha 10-keedana haddii aan laydno Burco shirkaas si wanaagsan oo qaaliya isugu nimaadno. Waa dhab, tuuggu markuu reeraha u soo dhaco haddii lagu tooso waa iska tagaa. Haddaynu soo jeedno oo isku tashanno Somaliland iyo Khaatumo, Soomaali kale oo meel kale ka yimi oo dool iyo waxba inagama bixin karo. Taa waa idiin ballan qaadaya. Meel baynu nooga soo jeednaa. Wakhtiga oo gaaban awgii, ujeeddada hadalkeennu iyo hadafkeennu waa labadaa arrin inaan ka hadalno: taageeridda aynu taageerayna heshiiskan wadahadalka iyo barnaamijkeenna dambe ee Burco. Intii la soo marayna Ilaahay abaal ha ka mariyo ciddii ka soo shaqaysay. Intii dambena insha Allahu tacaala waynu ku guulaysanaynaa. Laakiin anigu mar walba waxaan ku celinayaa oo arrintii aynu soo marray iyo wanaaggeedii ka dambayso aan ku celinayaa inaan meel uga soo wada jeedno cadowga faraha badan ee u soo dhiiladhaansaday. Hadday xabad tahay inayan dhicin baaba laga yaabaa haddaynu inagu soo jeedno oo u soo jeesanna arrinteenna oo ay nabadgelyo ku dhammaanayso, ay ku dhacayso. Intaasaan ku soo dhammaynaya hadalka. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khaatumada Somaliland ha guulaysteen, heshiiska Burco ha guulaysto, heshiiska Burco ha geelaysto. Kuwa carqaladda wadaa meeshay rabaan ha u kaceen, waxba habaari mayno, waa Ramadaane, meeshay rabaan hala aadeen iyo guryahoodii. Wasalaamu calaykum.